Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Doorashadii Galmudug ka socotay oo ay xisbiga JSP ay ka doonayeen mid laga aamuso oo sida iyagu ay rabaan wax u dhacaan, ceeb ayaa ka taagan, waa la dhawaaqi la'yahay. JSP looma codayn, xitaa 10% ma aysan helin, waa laga codeeyey. Guddoomiyihii guddiga doorashada Xasan Sheekh wuxuu soo sheegayaa in nidaamkii ay ugu talagaleen iyo qaabkii ay ka doonayeen doorashadii Galmudug boqolkiiba wax ka badan 90 hoosu dhac u yimid. Qaab loo sheego iyo si looga dhaadhiciyo reer Galmudug waa la la'yahay. Galmudug sidii Koonfur Galbeed oo kale laguma degdegi karo, waa meel xamaasad badanoo waa meel ka dhib badan marka loo eego Koonfur Galbeed, laakiin waxaa la adeegsan doonaa qorshe ay madaxtooyadu hadda doonayso in ay ceebtaasi ku asturto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo Laascaanood maanta markii uu ka degay magaalada Laascaanood wuxuu sheegay inuu marka koowaad u yimid inuu la dabaaldego maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana uu farxadda la qaybsado. Intaa keliya kuma uusan ekaane, wuxuu sheegay hadal dhulgariir siyaasadeed ku ah intii ka soo horjeeday jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Ra'iisul wasaare ayaa hadalkiisii Laascaanood ayaan dul istaagi doonaa. Runta waa lama huraan. Saddex ninoo Daarooda, laba ka mid ah jiritaanka Waqooyi Bari ma ogola, laakiin Xamza waa ogol yahay. Madaxweyne Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe muddo waxa ay haysteen kalsoonida Daarood, hormuudka beesha Daarood bay ahaayeen. Kablalah ama Harti waa looga dambay jiray. Maanta Firdhiye iyo Waqooyi Bari lagama rabo Kismaayo iyo Garowe. Dani iyo Axmed Madoobe ma ogola. Ra'iisul wasaare Xamsana tire saddex jeer ayuu marayaa. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta Dhulbahante, Faqashini, Madhibaan iyo weliba Warsangeli, Axmed Madoobe iyo Dani iyo Xamse yaa u dhow oo u sukaya? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa warbixin runta lagu sheegayo, wixii jirana shaaca looga qaadayo. Barnaamijka ayaad nooga bogan doontaa. Wallaahi miiska siyaasiyiinta mucaaradka waxaa saaran in lagu soo daro qodobada heshiiska doorashada in aanan Waqooyi Bari maamul loo aqoonsan, in aan Waqooyi Bari maamul loo aqoonsan. Qodobkaasi waxaa riixaya Puntland iyo Jubbaland. Ayagaa dad Waqooyi Bari u xiga, ayagaa kablalax ah, ayagaa shalay garab iyo garab istaag iyo taageero ka helayay dadka halkaasi degan. Runta Rabbi baa nagu jecele, maanta iyo shalay ma isku eg tahay? Boobkii caasimadda ka socday iyo dhacii shacabkana waa sii laba lixaadsaday. Ma jirto meel cadaalad loo baadigoobo, waana adag tahay si ay dadka uga hortagaan boobkan ay madaxtooyada Villa Soomaaliya ay wado. Hirshabeelle ninkii Cali Guudlaawe ahaana dhabarka ayaa la jebiyey. Warbixin xiisalaan idinkaga sidaa. Maalmahan doorasho ayaa ka socotay maamulka Galmudug. Wuxuu ahaa maamulkii labaad tijaabada doorashada boobka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadaasi waxaa loogu talagalay kor iyo hoosba xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud inuu guulaysto, lana geeyo madaxweynaha filadu ay rabto, Liibaan Shuluq, sida horeyba uga dhacday Koonfur Galbeed. Si sahlan ayaa Koonfur Galbeed loogu soo gabagabeeyey doorashada, si sahlan ayaana loogu dhawaaqay in doorashada xisbiga Xasan Sheekh uu guulaystay. Si fudud ayayna ku dhammaatay. Xamaasad iyo qayle iyo fashil badan kama dhicin Koonfur Galbeed. Dadka reer Koonfur Galbeedna way iska samreen. Waxaa loo soo gudbay Galmudug. Galmudug maamulada kale waxay uga duwan tahay xamaasad. Waa maamulka ugu badan qabaa'ilada Soomaaliyeed ay degaan. 11 qabiilaa degan. 11 qabiil haddii la yidhaahdo afgembi ha lagu sameeyo, doorashadoodii ha la soo afjaro, si degdega ha loogu dhawaaqo, ma sahlana, aad bay u dhib badan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuna in maanta ay ku dhawaaqdo uma sahlana siday ugu sahlanayd Koonfur Galbeed. 10% xisbiga Xasan Sheekhaa helay, 90%na xisbigii Sheekh Shaakir ayaa hantay.
Waa sax, Sheekh Shaakir wuxuu u shaqaynayay Villa Soomaaliya, laakiin doorashadu xaggiisay u badatay, hami ayaa galay, wuxuuna ogaadayba in shacabka Galmudug ay maanta kaga kalsoon yihiin Liibaan Shuluq Sheekh Shaakir. Waana sababta keentay guddigii doorashada inay qayladhaamiyaan. Guddoomiyaha guddiga doorashada Gaalkacyo ka soo jeedaa, waa guddoomiye taabacsan, taageersan, weliba meel fagaaro ah isla soo sawiray Liibaan Shuluq, weliba bandhig ee siyaasadda Liibaan Shuluq lagu ammaanayo soo fariistay. Nin aanan qarsan taageeridda uu hayo Liibaan Shuluq uu ahaa. Waxaana lagu leeyahay waa guddoomiyaha guddiga doorashada madaxa bannaan ee Soomaaliya, waana nin taageersan Liibaan Shuluq. Waa adduuniya xaalkeed, waa arrin yaab lehe. Muhiimadda mar alle iyo markii doorashadu ay soo dhammaatay, Madaxweyne Xasan Sheekha loo gudbiyey. Waxaa la yidhi 10% aan helnay, xisbigeennuna halkan ka shaqayn maayo, dadkuna waa naga kalsooni baxeen, maxaynu samaynaa? Wuxuu yidhi yaan lagu dhawaaqin, hoos ha loo dhigo, ha lagu aadiyo mar ay dadku mashquulsan yihiin oo ay dadku naga sii jeedaan, si ay u yaraato xamaasadda iyo qaylada aan kala kulmi karno dadka reer Galmudug. Xasan Sheekh waa yaqaanaa reer Galmudug waa dad soo jeeda, waa dad fahamsan oo og marxalad kasta oo doorasho, waa dad qorshahan fahmi kara, waa dad la soo shaqeeyey, waa dad uu yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkan teeramka ka horreeya dhibku ka maruu og yahay. Galmudug soo jeeda indhaha runta lagama saari karee, ha loo sameeyaa la yidhi taatiko farsamaysan, maalin la mashquulsan yahay oo dadkoo dhan ay ku sii jeedaan hal dhinac kale ayaa hoosta laga gelinaya. Kadibna waxaa la leeyahay falilah alxamdu, halkaasay ku dhammaatay doorashadii dalka ama doorashadii deegaanada Galmudug, dadkuna way iska samri doonaan. Halkaa maxaa ka cad? Doorashada Xasan Sheekh uu rabo iyo siday u eg tahay. Soomaali maxay markhaati ka tahay? Doorasho lasii ogyahay natiijada ay noqon doonto, doorasho boob ah oo qaawan oo aan u jeedno. Ogow, wixii Baydhabo ka dhacay Dhuusamareebay ka socdaan, waxa Dhuusamareeb ka socdana Jowhar bay tegayaan, waxa Jowhar ka dhacana Muqdishay imaanayaan. Haddaad maanta isleedahay Galmudug maxaa iga galay, oo aad shala lahayd Koonfur Galbeed maxaa iga galay, ogow berrito Jowharay kuugu imaanaysaa. Haddii ay jiraan dad dhahaya annagana Jowhar maxaa naga galay, Xamar baa la isugu tegayaa. Waxaana la rabaa doorashada dhexe ee federaalka Soomaaliya in loo boobo sidii loo boobay doorashadii Baydhabo, loo boobayo doorashada Dhuusamareeb, Jowhar loo socdo, Muqdishona in lagu yidhaahdo 95% Xasan Sheekhaa kusoo baxay. Nooca doorasho Xasan Sheekh uu doonayo waa tii Jabuuti ka dhacday. Nin dooran oo aan ognahay ayaa la rabaa in lala yidhaahdo dib u doorta. Wuxuu yidhi hamoodina dowladihii hore ee Soomaaliya soo mari jiray, ayuu Xasan Sheekh shalay ka yidhi golihii baarlamanka. Waa runtii, dowlado dimuqraadiya oo muddaxileedkooda dhowraya aana soo maray, madaxweyne dal iyo dad iyo dowladnimo u diirnaxayaana soo maray. Adoo kale ma aragba oo dabeecaddan hadda alla soo baxday teeramkan cusub dowlad kula midababana soo mari doonta xitaa, sababtoo ah waa musuq, waa cadaalad darro, waa dowladnimo shaar qabiilaysan, waa boob iyo dhac, waa shacabkaa ooyaya. Maanta dhulboob xooggan baad Muqdisho ka wadaa, weliba waa sii laba lixaasadeen. Dhulkii sharciga ahay dadku lahaayeen ayaa kaa baxsan lahaa, dhulkii danta guud baad cagta marisay. Ma dowlad noocan oo kalaana soo martay? Ma dowlad maanta dhul nabada dagaal ka abuuraysa, dad wada dhashoo wada degan dagaal sukeeye ka dhex wada, ummadda isku dirayso, kala fogeynaysa? Dowlad noocan oo kalea weligeed lama soo maray. Khasaaraha Xasan Sheekh Maxamuud uu Soomaaliya u soo jiiday tani qayb bay ka tahay. Dadkuna inay indhaha kala furaan oo ay runta ogaadaan ayaa fiican. Waa sax, waa loo gurmaday, gacmaha la qabtay, lugahan qabannay, kursiga annagaa saarnay, annaga ayaa kor u qaadnay, annaga ayaa buubuurinay, annagaa dhahnay 70 jirkan ayaa mar labaadna hogaaminaya. Khasaaraha aan kala kulan, saaxiib iyo ehel, cid kasta oo u gurmatay Xasan Sheekh cid ka faa'iiday ma jirto. Adaa markhaati ka ah, anigaa markhaati ka ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayaa markhaati ka ah maanta Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqday nin aan moodaynay nin wanaagsan, balse noqday nin xun oo dib u socda. Waana meesha aynu maanta taagannahay. Indha adayg iyo sharci darro Bal fiiri, guddoon baarlaman oo muddoxileedku ka dhammaaday ayaa u yeeray xildhibaano muddoxileedku ka dhammaaday. Markaasaa kalfadhi muddoxileed ka dhammaaday inta la fariistay ayuu madaxweyne muddoxileedku ka dhammaadana ka khudbeeyey. Waa weji cusubay Soomaaliya gashay waaye, in Soomaaliya la maamuli karo bilaa sharci, in Soomaaliya lagu maamuli karo sharci ku jira jeeb shaksi uu leeyahay. Halkaasaan maraynaa, halkaasaynu taagannahay. Ma khasaaraan galnay mise faa'iido? Waa khasaaro. Dowladnimadii Soomaaliya dib u socod. Bal arag siday u garab istaageen saddex madaxweyne maamul goboleed, iyagoo weliba ka hiiliyey saaxiibadood hoggaanka Jubbaland iyo Puntland, Lafta Gareen, Qorqor iyo Cali Guudlaawe. Dhowr jeer bay Siciidan iyo Axmed Madoobe waxay ku yidhaahdeen: "War Xasan Sheekh ma taqaanaane, ka jooga. War Xasan abaal male, ka jooga. War meel cidlaabuu idin dhigi doonaaye, ka jooga. War waa idinku soo duuli doonaaye, ka jooga." Laakiin Qorqor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen waxay yidhahdeen: "Xasan Sheekh aqoon uma lihidiin, Dan iyo Axmed Madoobow nadaaya, waaba saaxiibka ugu fiican waaye." Lafta Gareen meesha la marsiiyey, Qoorqoor la marsiiyey, Cali Guudlaawe way ku soo socotaa. Jawhar sidaas ayaa looga kakaadkaadinaya. Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Guudlaawe meesha waa ka baxay. Yaa isgaaray? Dhinac wuxuu ka riixayaa siyaasiyiin reer Shabeellada Dhexe ah, dhinac wuxuu ka riixayaa siyaasiyiin reer Hiiraan ah. Wuxuuna doonayaa qofuu ku shaqaysan karo inuu halkaasi geysto. Walaa Cali Guudlaawe waddadii Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa la marsiinaya. Xasan Sheekha abaal leh? Yaa ku yidhi abaal buu leeyahay? Allo sahla madaxa. Waqooyi Bari, caasimadda Laascaanood waxaan ugu yeernaa magaaladii midnimada. Dadka deganna waa dad midnimada Soomaaliyeed lafdhabar u ah, kaalin wanaagsan ka qaatay, in lagu ammaano mudan. Ammaanta ugu dambaysoon ku ammaanayo dadka reer Waqooyi Bari mataqaana? Waxay kalifeen Somaliland oo 30 sano ka badan ictiraaf iyo dowlad madax bannaanaan nahay dhihi jiray. Caasimadda Hargeysa waxaa looga dabaaldegayaa oo saa looga lulayaa calanka Puntland. Dhulmahantaas away Laascaanood baa sababtaasi iskale, sababtoo ah calanka maanta Puntland in looga dabaaldego Hargeysa oo midabka buluugga laga necbanaa waa shaqo adag oo Waqooyi Bari ay qabatay waay. Yaa diidi kara? Maadaa dood ka keeni kara? Waayahay, Waqooyi Bari intay dagaalka ku jirtay ehel iyo saaxiibay heshay, qof Soomaalinimo ugu gurmada, saaxiibtinimo, wanaag Soomaaliyeed ku xiriiriya iyo walaal naf iyo maal u hura. Intaba mahadcelin iyo bogaadin bay bannaanka la taagan tahay oo leedahay: "Waa mahadsantihiin qofkii Soomaalinimo noogu soo gurmaday, waad mahadsantihiin qofkii ehelnimo noogu soo gurmaday." Waa dad abaal leh, waa dad yaqaana qofkii maanta lagu fidiya, waa dad anigu aan ka markhaati kacayo in Soomaalinimada qadarinta madaxa lagu saaranayo maalintaad marti u noqoto. Waaya, Ilaahay wuxuu qadaray siyaasiyiinta maanta federaalka ka tirsan waxaa dad u xiga labada nin ee Kablalax Daarood la ah, iskabadaa Daaroodka weyn, muddo dheerna magaca Daarood wax ku cunaya. Labadoodu ma ogola maamul goboleed Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamul goboleedkana waa Daarood. Ya labada nin ee Siciidan iyo Axmed Madoobe ee magaca Daarood iyo kaarka Daarood muddo isticmaalayay, ma ii sheegi kartaa sababtay ku diidan yihiin maamul saddexaad oo Daarood la garay? Kuwa Hawiye oo Hawiye waxbuu iska riixayaaye. War labada nin ee Daarood waxay Daarood ku diidan yihiin ii sheeg. Maanta Puntland iyo Somaliland xuduud male, meel ay ka wada degaan ma jirto, Soomaali isagama sokeeyaan. Ma taqaanaa sababta kalifaysa maanta Garowe Hargeysa inay isku soo dhawaadaan? Waa Waqooyi Bari darteed waaye. War miyaynan ehelkii shalay soo gurmanayay uunan Dani madaxweyne u ahayn? Reer Puntland fikirkaas lama qabaan. Dadkan ka hadlaya waa Siciidan iyo Axmed Madoobe. Ninkaa dheer ee doqonka ah ee Xasan Sheekh uu ku shaqaysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta waa ka siyaasad badan yahay. Doqonka Xamse Marxuum maanta waa ka siyaasad badan yahay. Maxaa yeelay wuxuu fursad siyaasadeedoo cajiiba ka qaatay Siciidan iyo Axmed Madoobe. Saddex jeer buu Laascanood soo istaagay. Ugu yaraan magacuu huwan yahay, yuusan waxba u qaban, yuunan waxqabad u muujin, balse magacuu huwan yahay maanta magac. Ilaah baan idinku dhaariyey, Garowe waxay casuuntay Qabanqaran, waxay casuuntay Goosha Isaaq iyo Maxamed Siciid BK iyo qaaqlayaal baraha bulshada ka hadleen.
Maanta aan kula hadlayana waxaa Laascaanood buux dhaafiyey saraakiil, wasiiro, ra'iisul wasaare. Miyuusan Xamse maanta uga wanaagsanayn Saciidan iyo Axmed Madoobe dadka reer Waqooyi Bari? Dadka reer Waqooyi Bari miyuusan uga wanaagsanayn? Maalintaa dad u baahan tahay qofka ku garab istaaga waa maalinta ugu muhiimsan. Shalay waa la dhiig baxay, maantase garab iyo gaashaan jiritaan ayay Waqooyi Bari u baahan tahay. Hadallo kulkululu maanta ka jeediyey magaalada Laascaanood, wuxuuna dadka reer Laascaanood u sheegay inuu dabaaldegga Waqooyi Bari u yimid, waxqabad dheer oo ballaaranna looga dhawaaqi doono gudaha maamulka Waqooyi Bari. Arrintu markay halkaa istaagto, allayleh Dani Axmed Madoobe dambe inay magac Daarood ku qaraabtaan meesha way ka baxaysaa. Shalay nin Daaroodoo Mareexaana oo curadka Daarooda ayay Muqdisho duulaan ugu qaadeen si ay xilka uga tuuraan Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta waxay ka soo horjeedaan maamul kale oo Daarooda oo ay hogaaminayaan dad u dhashay beesha ama dadka la isku yidhahdo Kablalax Daarood. Ogaadeen maanta Dhulbahante wax uga sokeeya ma laha. Bal ka waran doqonkan dheer ee Xamse Cabdi Barre? Waa ka aqli badan yahay maanta Xamse, wuu ka aqli badan yahay Saciidan iyo Axmed Madoobe. Hadda taariikh Daarood uu haystaa, cid ka fuji karta ma laha. Maanta saldhig military oo ballaaran oo midnimada lagu ilaalinayo ka dhisayaa dhulka maamulka Waqooyi Bari. Saciidan iyo Axmed Madoobena jiritaanka Waqooyi Bari ay ka soo horjeedaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallahi waa la kala adkaaday, waa la kala adkaaday. Wixii ku soo kordhaa arrimaha guud ee siyaasadda dalka daqiiqad walba halkan ka daawo. Nabadgelyo.